Maalinta berriya waxaa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo beegan wafdigii ugu heer sarreeyey ee abid soo booqda Jamhuuriyadda Somaliland oo 33 sano jirsatay. Wafdigan waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, waxaana wafdigiisa xubno ka ah islamarkaasina ku jira wasiiraha sare, taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale khuburo. Waxaanay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Wafdigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u gogol xari doona safarka la sheegay inuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku imanayo dhowaan magaalada Hargeysa. Safarkan ayaa qayb ka ah wadahadalladii dhinaca farsame ee isfahanka Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland iyo badda laga karaynayo dalka Itoobiya. Wadahadallada ayaa la filayaa in lasoo afjaro 31-ka bisha January. 1-dii February ayay heshiiskan uu dhaqan galay, waxaana haddii labada gole baarlamaan ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka ee dalka Itoobiya ay ansixiyaan uu noqon doonaa heshiis heer caalami ah. Ammaanka magaalada Hargeysa ayaa caawa aada loo adkeeyey, waxaana la sugayaa wafdiga heerka sare ee ka imanaya dalka Itoobiya. Dhinaca kale, shirkii IGAD ee loo ballansanaa 18-ka January ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, loona qoondeeyey inuu ka dhaco magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, waxa uu u muuqdaa mid aan u qabsoomayn sidii loogu talagalay. Labada arrimood ayaa lagaga hadlayaa shirkan oo kale ah xaaladda wadahadallada Suudaan iyo sidoo kale heshiiskii is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaani ayaa qaadacay shirka IGAD, isagoo ka cadhooday in shirkaasi lagu marti qaaday ninka ishayaan ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, wuxuuna ku eedeeyey Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD inay yihiin kuwa xasaradaha hurinaya. Dhinaca kale, war hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay ka codsatay IGAD in shirkaasi laga soo qeybgeliyo Somaliland, maadaama arrinta badda ee lagaga hadlayo ay iyaga khusayso. Haddii aanay taasi dhicinna, aanay Itoobiya ka qaybgelin shirka IGAD ee ka furmaya dalka Uganda caasimadiisa Kampala.